Ina aniga geebtii aniga ahayn qiib ka daran inuu Soomaali weyn u hayo, dad badan u hayo. Marka waxaas dhan isaga u horeeyaan, annagana ajarka waa la leenahay. Marka kolley wiilkayga si Ilaahay diintii sheegtay ahludiin waay. Marka idinkana waa salaamantiin 100% aad u salaamantiin. Saantii soo qaadeen ajar iyo xasana Allah idinka siiyo. Masiibadan Ilaahay muslimiinta ka qabto, Soomaali Allah ka qabto. Marka nin jirkaaga le adi walaalka kugu soo socda aad u malaynaysa masiibo kugu soo socda waa dhib weyn waay. Marka Ilaahay hanoo shafeeco, Ilaahay hanoo shafeeco. Kuwaasna Ilaahay ayagana hanuun ha soo geliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta anakoo ka soconaa dalladda Sooma oo matalayna dhammaan xubnaha Sooma ku midaysan dalladda Sooma, magacoodana ku nimiday iyo wakiilashadooda, waxaan soo booqanay aabba Macalin Nuur iyo hooyo iyo dhammaan qoyskoo dhan oo uu ka geeriyooday Cabdifataax Macalin Nuur, saaxiibkeen tiimkeena ka mid ahay, naga geeriyooday maanta. Marka waxaan ugu nimid inaan taxsida kala qayb qaadano, anakoo Sooma matalayna, una sheegna in bahda Sooma ay garab taagan yihiin. Cabdifataaxna uu naga wada geeriyooday, tiimkeeni Sooma guddiga fulinta uu ka tirsanaay xubin weyn oo ka baxda uu yahay, aana u baahnayn, laakiin qadarta Rabbi aanan celi karin. Marka aabbaha iyo qoyska dhanaan soo booqanay iyo hooyo dhammaan, waana u sheegnay in sabar aan nalooga baahan yahay iyo duco inaan Cabdifataax u duceyno. Meel loo wada socdo waaye, laakiin waa la kala horeeyaa. Asaga hadda waaba nasiibsadaba, gacanka xaq daranaa dishay, waa shahiid. Marka anaka qaaraaba sariirta iyo meelo kale isaga dhinta, laakiin in gacanka xaq daran ay aada sababtatid waa wax weyn oo aan la heli karin. Marka waxaan leenahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, anakana duco iyo inaan u duceynaan uu nooga baahan yahay. Sidoo kale waalidka waxay nooga baahan yihiin inaan garab istaagno. Sida uu aabba sheegaba, Cabdifataax kaligood inuusan ka geeriyoon waa ogaadeen markii uu geeriyooday kadib, waxa dad soo wacaya ama u imaanaya. Marka taas waxay muujinaya wanaagiisa iyo sida uu qof fiican oo dadka dhan ku xiran oo dad badan caawiyo inuu ahaayay muujinaysaa, sida maalinta dugtiisa baa laga arkayay. Marka waana faa'iido weyn oo aan la wada gaari karin. Marka bahda Sooma haddaan laha waxaan leenahay aabba iyo hooyo iyo dhammaan qoyska sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Cabdifataax waa naga wada geeriyooday, waana mahadsantihiin, waana idin garab taagnaa doonaa. Bahda Sooma oo dhan oo isku duubanne waa sidaasay idinkugu soo ugu duceynayaan Cabdifataax, idinkana ay idinkugu sheegaya inaad garab taagan tihiin. Marka anagay waxoogay makaraanoo matalayna Sooma maanta soo booqanay iyo akhyaarta kaloo nala joogaano oo walaalaha iyo dhammaan dadka dhanba ay kamid yihiin. Marka waa mahadsantihiin.